Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Galmudug oo si cad uga horyimid xukuumadda cusub iyo madaxda maamuladaasi oo ku cadaadinaya xildhibaanadooda inaysan codka kalsoonida siin xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Fiqi oo soo bandhiga astaamo halis ah iyo sawiro cashar laga baran karo oo baraha bulshada caawa looga faalloonayo. Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar oo kasoo horjeestay golaha wasiirada cusub kadib xilkii la siiyey beesheeda oo u cuntumi waayey, iyo xogihii ugu dambeeyey dadaalada wasiirada cusub loogu raadinayo kalsoonida baarlamaanka oo si xooliya looga dareemayo Villa Soomaaliya iyo xafiisyada dowladda. Qodobadaas iyo waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela xogaha halkayna soo dhigno. Laagta oo aad muuqaalka saarto waa inoo dhiirigelin. Mahadsanadiin. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka labada maamul ee Jubbaland iyo Galmudug, Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid, oo shir ku yeeshay aaladda fogaan aragga ayaa soo saaray war-saxaafadeedkan. Waxaan go'aan wadajir ah maamulada Jubbaland iyo Galmudug uga soo horjeedaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalin ka hor soo magacaabay. Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid ayaa ugu baaqay xildhibaanada ku jira federaalka kana soo jeeda beesha Daarood inaysan ka qaybgelin shirka lagu ansixinayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, waxay shir ku yeesheen aaladda fogaan aragga. Mas-uuliyiinta waxay shirka ku lafagureen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha beesha ee Mareexaan ee deegaanada Jubbaland, Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Kadib mas-uuliyiinta markii iska xog wareyseen habka loo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaabka wax loo qeybiyey, waxay mas-uuliyiinta u caddaatay in lagu xadgudbo awood qaybsiga beelaha Daarood. Labada mas-uul waxay isla qaateen in laga maarmaan tahay in la helo midnimada guud iyo mowqifka beesha dhexdeeda, taasoo ku jirta danta beesha iyo tan qaranka. Haddaba labada madaxweyne ku-xigeen waxay si wada jir ah u go'aamiyeen kuna baaqeen in isku yimaado shirweyne degdeg ah oo loogu tashanayo caqabadahaasi kor ku xusan iyo sida beesha uga falcelin lahayd qursiga kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka waxaa ku casuuman labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda labada dowlad goboleed, siyaasiyiinta beesha, dhaqanka iyo waxgaradka guud ee beesha. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhawaaqi doonaa guddi isku dhaf ah oo ka shaqeynaya qabsoomidda shir midnimo ah, kuwaas oo shaaci doona goobta iyo xilliga la qabanayo shirkaasi wadatashiga ah, ayay soo qoreen madaxda Jubbaland iyo Galmudug. Dhanka kalena, Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, horena xilal kala duwan usoo qabtay sida safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub u fadhiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay xaaladda xukuumadda cusub ee la magacaabay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay biseel siyaasadeed in lala yimaado meeshii dalka loo horseedi lahaa shaki iyo waxyaabo keeni kara inay noqoto mid dad gaar ah dowladnimada lagu naasnuujiyo. Jihada siyaasadeed ee dowladda cusub uma eka mid ka turjumaysa aragtidii ahayd Soomaali nabdoon oo heshiis ah. Ma ahan inay naga lunto 4 sano oo kale. Waxaan qabnaa khibrad iyo waayo aragnimo buuxda oo aan u leenahay dhibaatada ay leedahay xasilooni darrada siyaasadeed. Fursadda waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda ninka ay xusi doonta waa asaga, ayuu yiri Danjiro Fiqi. Wuxuu ka mid ahaa Cali Siciid Fiqi xubnihii koobnaay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay dalka Eritrea xilli madaxweynaha uu kormeeray ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalkaasi. Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kasoo horjeesatay habka loo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida eelawareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ay diidan tahay xilka kusoo aaday beesheeda Carab Saalax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Xilka oo loo magacaabay Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada sheegeen inaysan qaadinin, isla markaana uu yahay xil aan u qalmin beesheeda, waa sidii hadalka u dhigtay. Waxaan rabaa inaan ka caddeeyo halkan inaan iska casilay xilkii lii magacaabay ee ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalmi kursigaasi, kuma matali karo beesheeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdiqaadir Cali. Ilawarada lagu kalsoon yahay oo ogaana ayaa sheegaysa in Saacadii ka dambeysay iscasilaadda wasiir ku-xigeenka oo markii horeba oo ayada u geysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Beesha Carab Saalax ayaa dowladii hore ku lahayd wasiir, hase ahaatee maadaama hadda heesaan xilka gudoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen sida xilka wasiirka loo siiyo beelaha kale. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidaan xogta ku helnay raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo markii weysay liiska ay ka cadhootay. Ma cadda haddii Sacdiye xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamiso ansixinta golaha wasiirada cusub oo dhowaan la horgeynayo. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ah ama 56% yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo ku beel ah oo codka siiya. Ugu dambeyntiina, wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo isdaba joog ah ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada oo shalay soo bilowday ayaa ka dambeeyey kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku wargeliyey wasiirada cusub in mid walba codka kalsoonida ka raadsado xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulamo gaar ah oo ay la yeelanayaan xildhibaanada ku matala golaha shacabka, kuwaas oo kale ah wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada Firdowse Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jire Qalanle. Wasiirada durba qaabileen xildhibaanada beeshooda ku matala baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Mukhtaar ayaa la kulmay xildhibaanada jufadiisa hoose ee ku matala golaha shacabka, wuxuuna ka codsaday inay codkooda kalsoonida siiyaan xukuumadda oo uu ka tirsan yahay. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid ah xubnaha sida degdega ah u qaabilay xildhibaanada matala sida codka kalsoonida ugu helaayeen. Kulamada ay bilowdeen wasiirada ee xildhibaanada looga codsanayo codadkooda waxay ku soo aadayaan iyadoo beelaha Digil iyo Mirifle aad u sulugsan yihiin kuraasta laga siiyey xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo gabagabeynaa wararkii Calandoon aad ka daawanayseen. Amaana Allah.